Shaqeeye. Hadda waxaa sugaynaa xitaa natiijadii ka dhalato tradekan aan qaadanay, natiijadiisa sugaynaa. Come on, drop, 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 drop. One threegeena waa meeshaas miya? Bismillah, 75. Drop, drop. One two, laakiin hadduu imaado waxaa manage gareynaa lowgaas oo kale markuu soo laabto. Meelahaas ku aaday 50 pip. Suuqa dooro inuu hoos aado uu socaan fahanta isku dah ma leh. Drop, drop. Weliba labada daqiiqada u dambeyso marka one minutekan dhamaado, labadaas daqiiqa la rabaa inay moveka intiisa badan noo sameyso, insha Allah. Tradekaas qof qaata ma jira horta tradekaas?
Qaatay.
Oh,
Ustaad kula jira.
Good, insha Allah. Marka lacag badanaa meesha soo gelinaya, waxaa waaye suuqa waa inuu nala shaqeeya isna. Okay, Cabdimaalik miyaa wax zoomka wax baxaya? Okay, drop, drop, 20 pip, 25, drop, drop. Okay, 20 uu soo taabtay. Meel rejection way noqon kartaa, ku xisaabtaniyo. Haddaa cabsi wax dareentid, go-aanka mar walba adaa iska leh. 25 pip hadda imaaday, ka reject garaynin inaa kusoo hoos xirtid aa rabnaa anaga inuu 20 kusoo hoos xiro. 5 minute impulsive ka dhan patternkan dhacay fake outka lagu sameyn lahaa rabnaa inaan anaga ka qayb qaadan. Come on, come on, come on, come on. Okay, drop, drop, drop. 27 ilaa 30 gaaray. One minute ku dambeeyay waa kana. Marka hadduu bilaabay kana rajeynaya inuu 20 kusoo hoos xiro, insha Allah. Drop, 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 drop. Okay, liquidity waa qaadatay. Come on, marka drop garay. Hal mid ogaadaya. Okay, 5 minute good, si fiican ku dhamaaday. Mar hadduu meeshan ku hoos xirmay, beella waa marka ilaa pullbackiisa quotationkan ka badan inuu dib u dhaaf lama rabo. Meeshaasaa last option u ah, waa in one minute kood meesha uu gaaro, kadib kasoo laabto as a liquidity waay. Stop losskaaga hadda 25taas kusoo dhaweey, wax badan maba ahaba, candlekaas highgiisa la soo dhig. Suuqa inuu intaas dhan dib usoo laabto lama rabo. Candlekan baalkii entrygeena aad trade ka qaadan, candle ka horeeya highgiis markuu soo jibiyayo, entry wax yar kasoo kormarayo. Hadduu kor usoo laabto waayo, waa iska manage garaynaa, 50% iska xireynaa. Suuqa isoo 30 iyo xoogaa pip noo gaaray ilaa 35 pip, inuu inta laabto wixii dhan khasaaraha markuu wada dhamaadan lama rabo. Lose less. Okay, first one minute. Come on, marka low soo qaat. One minute ku dhamaaday. Drop, drop, soo drop garay sheeqo, soo drop garay, soo drop garay, drop. 5 minute lowgiisa uu qaaday. 5 minute ka hor rabnaa inuu jabiyo marka low
5 minute 320 kusoo level 320. So marka haddii loo isla qaadaya, maybe probability hoos usii daata ah.
Ah, entry ka banaan meesha maano automatically lowga markuu soo qaadayo, qofkii rabo inuu trade kala qaataaba in trade kaga dari karo. Laakiin waa inuu low soo jibiyo. Isoo low soo jibinin ma la qaadi karo. Markuu lowgaas dib soo qaado, markaasaa trade geli kartaa meeshaas markuu imaado. 5 minute markuu soo jibiyo high one minute kan leen u dhigay, maadaama kan uu hadduu soo jibiya isaga uu resistance noqon karo. Hadduu soo jibinin, banaanka joog. Okay, wuu soo laabtay. Abow, abow, bisinka baalkas lagu xiraa. War baalkii hal maraa rejection waali lagu soo sameeyey. Okay, drop, drop. Low 5 minute ka hore qaad sheekow. Aniga trade kale hadda ku dararoobe, kan le isoo wadniyow, kana iga badane. Drop, drop. Okay, drop. Low wuu qaadi rabaa, wuu qaaday. Come on, 40, 40 weli ma gaarin, 37 kusoo laabtay. Drop, drop.
One more drop. Okay, 40, 45, 46, 50. Okay, 50 pip, 53 pips wax ku manage gareeyey. 53 pip qeybaa ku xirtay. Ani waxa waaye meeshaas ku aadiyey, meeshaas wax ku xiray. Good. Waxa waaye one two isii.
Ana weliba soo ubooda ka shaqsanaya 70 iska xiray.
Waa shakiyey dheh. Ah, okay, mar haddii meeshaan soo jibiyo waa laga yaabaa suuqa inuu reaction ka sameeyo, dib u laabtay. Ya waa ku xisaabtamayna marka ma diideyno. One two-gan waana la siiyey, wax waa manage garaysanay. Easy, weli 1 2.5 camal. Drop, drop. Good drop. Next area aan rabo inaan wax ku manage gareeyo 75 kaas waaye. 75 pips markuu imaado aan rabaa inaan wax kale ka xiro. Drop, drop. Waa intiina kale waa iska manage garaysan oo maleeya. Okay, drop. 60, 60, 60, 63 oo laabtay. Okay. Volumekan iyo degdeg baan ku jirtaa rabnaa hal mar ilaa iyo ka level 10 haddana la aadi karto aa soo raacan. Okay, wow, 70, 70, Seven, wow, 73 uu soo laabtay wax yar.
Momentum wali.
75 meeshaas wax ku xiray. Another 75 pips uu iisoo gaaray. Ani waxa waaye 75 pips iisoo gaaray automatically. Meesha mar kale wax ku manage gareeyay mar labaad. Good. Intana 50 ku xiray, intana 50 kale ku xiray. Enough. Marka waa iga badan tahay intaas. Trade ku haysaa, tradeka break even ka soo gal. Salaamu calaykum. Marka waxa waaye 90 pips hadda sii maraya. 90 pips waa tradekii ugu horeeyay maalinta aa qaato. Waa ka waran tradeka hadaa soo dhigay? Wow, 108 pips. Drop, drop. 108 pips. Okay, 115. Okay, meeshaan qayb kale ku xiray, qayb kale ku xiray. Drop, drop. Wow, 15. Suuq volume xoogana ku jiro. Okay, tenkan hal keenay, tenka inuu falcelin kala kulmaa laga yaabaa. Almost ani 85% miya mise 90%? Ha, okay, laba tradeki labaad noo manage gareysmaano, Zakariya?
Waa manage gareeyay.
Okay, good. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Waxa saan usoo dhaqaaqna laba candle 5 minute le soo raacna miya? Mar haddii meeshaan suuq rejection ka ahayd, patternkan la sameey waayey, macnaa patternkan ay soo dhacay, suuq kor loo wadi waayey. Candlekan muxuu ahay? Waa isla naqaanaa kimka hoos ah. Waxaa nasiinadii ahaayeen 15 minute hadaa fiirisid muxuu ahaa? Liquidity bas u ahay, macnaha in candlekan liquidity la soo qaaday. Automatically next candle waa kanaan soo laabtay. Salaamu calaykum. Labada candle ka dambeysaa saas bearish ugu soo xirmeen. Okay.
Balkan Boojuu ahaa inay nasiinayd waa dareem ustaad, moogtahay.
one.
Ani markuu powerku cusub furmayay, markuu breakout ku sameeyey, intii ka furmay qofkii raaci kara xataa mujida inta oo hoos lagu yani loo jebiyo haddana lasoo laabto, moogtahay. Laakiin waxaa aaminsan inuu suuqana soo nasan karo marnaba inta lagama qaado.
Nasiinada ahay probability.
Pullback high probability as dhan hoos soo nasto.
Si fiican.
Aad aad kadib intii qurxan La
Si fiican. Si fiican usoo nastay xitaa. Fiiriya, at least dhaqaaqii hore usoo baxay 200 pip ahaa, 90 pips kamida waa la celiyey. Taas marka waxay ahayd good scenario in impulsivekan kale imaan karo oo ku xisaabtamayn. Waa meesha suuqa laga celiyey, meesha suuqa sal laga celiyey, buyga aa soo qaatay. Filashadii ay ahayd in waxa waaye one hourkii correction uu sameyn karo, laakiin one hour correctionka aa filaya iyo wax ka badan uu ka sameeyey waay. Meeshaan waa kan dhal 11-ka saaca rid. Waxa noogu soo horeeyna celi kar intee waay? Zonekan quotationka ah ilaa iyo 300 kaas hoose. Waa arkaynaa marka haddii volumekaas uu sii raaco iyo haddii uu waxa waaye dhexda kasoo laabto. Ilaa 160-kaas ma soo gaari karaa? We don't know. Waxaan sameeyeynaa suuq hadda move uu sameeyey, sax? Dhaqaaqan impulsive uu sameeyey. Mar hadduu impulsive kan dhaco maxaa filay? Correction already. Marka maxaa laga rabaa? Correctionkan inta u badan uu soo laaban karo ilaa iyo kala barkan waay. Stop losskaaga haddii candlekaas highgiisa aada keenaynin xitaa, oo macnaha inta meeshaan aada soo dhigaynin, at least candlekan bodygiisa soo dhigo, macnaha soo qaado, break even ka soo bax, break even ha ku sugin. Waxaa save garaysataa markay ugu yar tahay 40-kaas pip save garayso ama Ilaa kan halkaas bodygiisa soo dhigo. Suuqa dumar meeshaan soo dhaafaya aragtid, waxa waaye dib u celi karaa waxaas oo dhan. 20% yaa ku hartay, qayb ka mid ah ka xiraa. Isla fahnaa malaya. One minute hadda support, confirmation of support uu sameeyaya. Okay, highgiisa uu jibiyey, waa iska meeshaas qayb kale ku xiray. Asalaamu calaykum marka.
Kan la riixamaan, ani targetkaygi wuxuu ahaa key level 10. Markuu tago meesha waa ka wada degan, fahanta awal anoo manage gareeyay key level 10 kaas wada degan.
Waaba ka wada hartay.
Man waa kaar marra ka.
Ka fiican ilaa boqol labaatan ilaa 125 biyuu soo gaaray.
Fiican.
Ah, ninkii xaqiisa aa kala bixin kaasay dhibay. Anaka waa ceejinay, intaa ceeji karna waa ceejinay. No way, no way oo ku daayay.
Labada trade baaba 200 pips aa ka qabtay labada trade. Ninkii kor kasoo qaaday meelahaas kii hoosena 80 oo ii dhaqaaqay.
Okay, 120 ilaa 80, 200 oo pip.
Ah, move-kaasaa isku aado.
Akaas ujeedaa trade warkiisa isku dhammaaday. Suuq marka waxaa la rabaa sida caadiga ah, adi adoonna u het lama rabo inaa meesha soo si u socda inaa u raacdaa la rabaa. Sida caadiga ah waa inuu meeshan ixtiraamo, uusan macnaha kor usoo dhaafin. Hadda 40-kaa pip haddaad save garaysanin oo aad afartankaagaas waxa waaye aadan sii dhiganin, afartankan waa lagaa qaadan lahay. Runnerkaas yarka eh haddii meel ku buuxiya, like suuqan waxa shaqadiisa maaha, waa iska soo dhaqaaqa dabaal.
Aad iyo aad.
Ah, mar walba marka managementiga ugu fiican waaye. Waayahay, good good. Waxa waaye calafa u lahayn kaas inaa cunno, kaas inaa cunno calafa u lahayn.
Inay suuqa ugu dambeeya suuqa maanta bixinayna taa laga yaabo. Maanta oo dhan maanta suuqa hoos usoo socday.
Ya.
Yalka ugu dambeeya inaan kasoo garnaa laga yaabo ay ahayd kan af ulahayn.
Macquul haa. Ani waa daawayn fahante saaka mar tradekii ugu fiicnaa waa qaadanay. Suuq waa lasoo celiyey, wax dhaqaaq ma lahan. Intaana u dhexeeya laga yaaba marka suuqa inta ka imaado, meelahan imaado, korkaas tago, saan usoo laabto, rangekaas isaga dhex jiro ahlan maaha iyadana. Marka meelahan inuu isaga dhex wareegaa laga yaabaa oo ilaa 15kan ilaa iyo 20gaas 25kaas u dhexeeyo. Marka energy iyo waqti naga cunin, meeshaas ayaa ka keenaa. Qof su-aal qaba hadduu jiro, su-aashaashaa ka jawaabeynaa. Asalaamu calaykum, kadibna waa ku kala tegaynaa. Haddii ilaa qof su-aal qaba uusan jirin, iyadana toosaa isaga xireynaa haddii ilaah yidhaahdo.